Wasaaradda Waxbarashadii Sayniska Somaliland, gaar ahaan kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka oo kaashanaysa hay-adda Save Children iyo sidoo kale CARE, ayaa tababar soconaya muddo 4 cisho ah u qabatay macalimiin ka kala socota gobolada Togdheer, Sanaag, Sool, Daadmadheedh, Badhan, Buuhoodle iyo Saraar, kaasi oo kor loogu qaadayo akhris qoraalka iyo sidoo kale xisaabta, oo ay ka faa'iidaysan doonaan macalimiin wax ka dhigta 32 dugsiyo ku kala yaala goboladaasi. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaana ugoranba faahfaahin ka bixiyey Cabdifataax Rashiid Maxamed oo ka mid a macalimiinta kuliyadda tababarka qaranka iyo Maxamed Rashiid oo ah agaasimaha waaxda tayada ee wasaaradda waxbarashada.
Kuliyadda tababarka macalimiinta oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Markaa waxaan tababarkani uu ku saabsan yahay dardargelinta akhris qoraalka iyo xisaabta. Waxaa jooga 70 macalin ayaanu tababar loogu qabanayaa oo ka kala socda 35 iskuul. Iskuul kasta waxaa ka yimi laba macalin, macalinka Soomaaliga iyo macalinka xisaabta, oo weliba u dhiga dugsiyada hoose. Ka taageeray mashruuca la yidhaahdo horumarinta cilmiga gobollada Somaliland oo dhan ka socda. Waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana fulinaya labada hay-adoo la kala yidhaahdo CARE iyo Save the Children.
Ay wasaaradda waxbarashadu ku samaysay ardayda dugsiyada hoose heerkooda aqooneed ee akhris qoraalka iyo xisaabta, taasoo lagu ogaaday markii qiimaynta la sameeyey inuu ka hooseeyo heerkii loo baahnaa guud ahaan gobollada dalka marka la isku wada geeyo. Marka taasi waxay u baahatay ama soo baxday baahida ah in loo baahan yahay in ardayda kor loo soo qaado heerkoodii akhris qoraalka ee ardayda dugsiyada hoose, fasalada hoose, iyo heerkoodii garashada xisaabta. Tababarkani markaa wuxuu daaran yahay in macalimiinta maadooyinkaasi khuseeyaan ama maadooyinka ku howlan lagu biiriyo aqoon iyo aragti daaran sidii ardayda wacyigooda iyo garashadooda xisaabta iyo aqoon akhriskaba loo kordhin lahaa. Marka ummadda jiritaankeeda iyo ummadnimadeeduna waxay mar walba ku xidhan tahay sida uu u jiro afkeedu iyo sida jiilasheeda soo dhalanaya ama soo socdaa ay ugu wacyigashan yihiin afkooda iyo doorkiisa iyo kaalintiisa muhiimkaa.
Waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaasha iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona si rasmiya u daafuray tababarkani socon doona muddada 4ta cisha.
Inaad nasiib u hesheen tababarkii ugu horreeyey ee lagu tayeynayey ama lagu horumarinayey qoraalka iyo xisaabta ardayda. Macallinow, markaa waxaa loo baahan yahay inaad uga faa'iidayso. Muhiimadduna waxa weeye ilmaha yaree aad gacanta ku hayso inaanu ka hadhin taxanihiisa waxbarasho, aanu ka hadhin ee aad gaadhsiiso qiyaasta laga doonayo. Macluumaadkeediina waxaa idiin sida iyo techniqueskii macallimiinta idiin sida. Dee dugsigii tababarka macallimiinta waxaa laga yaabaa qoladan barigu inay maqli jireenuun, laakiin inuu maanta isna inala joogo iyana waa arrin aad u muhiima oo aanu ku ekayn uun Hargeysa iyo Galbeed ku ekayn, uu maanta inala joogo oo tababaradii uu soo daadejiyey. Taana waa arrin aad u qiimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan geliyey iyo wasiiradii kala dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada oo halkan soo gaadhsiiyey runtii in maxadkaas uu shaqeeyo, uu waajibaadkiisii maanta fuliyo, macallimiintii gobollada bari ee aan gaari karayna maxadkii la soo gaadhsiiyo halkan loogu keenay.
Waxa aa u timaadeen ujeedkiisa inaad gudataan oo aad weelaysaan, kadibna aad la noqotaan oo dadkii ama da'yartii aad ka timaadeen aad ku celisaan waxyaalaha aad halka ka faa'iideen biidni illahi alkariim, si loo garto wixii isbedelay ama isbeddel yimi marka aad ka timaadeen iyo marka aad ku noqoteen, si loo qiimeeyo sanadka dambe biidni illahi alkariim. Kusoo dhowaada macallimiinta gobollada ka timi gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maadaama aanu nahay caasimad ku-xigeenkii labaad ee macallimiinta loogu qabto tababarka, wasaaradda waxbarashadana waa uga mahad celinaynaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.